Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan oo nin dhallinyara ayaa wuxuu yidhi, waxaan la noolahay guri ehelkayga, waxaan markaas igu yimaada, buu yidhi, biyobax habeenkii, oo habeen kasta waa aan riyoodaa, riya ayaa iga timaada. Macawstayda hablaha guriga jooga kuwo aanu wax isku nahay weeyaan, hablahan la dhashay oo hooyaday dhashay iyo aabbahay maaha. Waan ka xishoodaa inay macawsta ay maydhaan, sababtoo ah macawstii waxa ku dhegsan, buu yidhi, biyahaygii iga yimi ee aan ku riyooday ee riyada igaga soo baxay. Waxaan markaas sameeyaa, buu yidhi, macawsta waan iska laalaabtaa, markay muddo taallo ama maalintii markay.